Hada huwa adarsu alkhamisu min alkitaab asaadis min duruusi adawrati alxadiithiyati altasiiliya, wa huwa nuzhat الnadr fi tawdiixi nukhbat alfikr. Wuxuu uhi alxaafid ibnu Xajar: wma taqadama dikruhu min alfard الnisbiy, waxa xuskiisu uu soo hormaray iyo sheegiddiisu oo ah alfard الnisbi nooca loo yaqaano oo muqaabil u ah alfard almutlaq. Wuxuu uhi: in wujida, haddii la helo nisbiga, bacda danni kownihi fardan, keli inuu yahay markii loo maleeyey kadib, qad waafaqahu, inuu waafaqay haddii la helo, hayruhu, kaa soo wariyey cidaan ahayn, fa huwa isagu almutaabicu, mutaabic baa la yidhaahdaa kaa waafaqay, bikasri lmuwaxadati, ba'da iyadoo la hoos dhigayo halka dhibic leh. Waalmutaabacatu, mutaabacaduna, calaa maraatiba, waa qaybo. In xasalat, hadday u xasisho, liraawi, kii xadiidka soo warinayay, nafsihi, laf ahaantiis, fa hiya iyadu attaammatu baa la yidhaahdaa. Oo haddii isaga la waafaqo oo waxaa lagu waafaqayaa shiikhiisa xadiidka in lagala wariyo, waxaa la yidhaahdaa mutaabacatun taama. Wa in xasalat, hadday u xasisho mutaabacadii, lishaykhihi, shaykhiisa, iyo faman fawqahu, ciddii ka sii sarraysa shaykhu shaykh ilaa saxaabiga laga gaadhayo, fa hiya mutaabacadaasi alqaasiratu, tii gaabnayd wey. Wa yustafaadu minha, mutaabacada waxaa laga faa'iidaystaa altaqwiyatu, xoojin. Mithaalu lmutaabaca, mutaabacada tusaalaheedu, maa rawaahu shaaficiyu fi lum, kitaabkiisa umka, can Malik can Cabdillaahi bni Dinaar can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: alshahru 29, falaa tasuumuu xata taraw alhilaal walaa tuftiruu xata taraw, fain gumma calaykum, bisha haddii laydinka qariyo, faakmiluu lciddata 30, Shacbaan oo 30 dhammaystira. Fahada alxadiidu, xadiidkan oo bihada allafdi ku yimi, 30 sidaa la yidhi, danna qowmun, qolaa waxay u maleeyeen, ana ashaaficiya tafarada bihi can Malik, Shaafici inuu Imaamu Maalik kala keliyoobay. Facaddow, waxay ku tiriyeen, fii gharaa'ibih, gharaa'ib alimaami Shaafici can alimaami Maalik bay ku dareen inuu Imaamu Maalik kala keliyoobay, lianna asxaaba Maalikin, Imaama Maalik ardaydiisii, rawowhu canhu, xadiidkan waa ka soo wariyeen, bihada alisnaadi bilafd fain gumma calaykum faqduruu lahu, u qadara, oo Xanaabiladu ay u wataan cidhiidhiya oo 29 bisha ka dhiga, 30-kana sooma haddii waxa weeye la arki waayey. Shaaficina uu u wato 30, riwaayada 30-ka u qaatay, faqduruuna iyadana laga dhigaya 30. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay: laakiin hase yeeshee wajadnaa, waa u hellay, lishaaficiyi, Shaafici, mutaabican, mid mutaabacaynay, wa huwa isaguna Cabdullaahi bnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi wey. Kadalika, sidaasoo kale, akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo saaray, canhu ay can ilqacnabi can Malikin. Wa hadihi tani mutaabacatun taammatun wey. Imaamu Maalik, Shaafici shiikhiisu Maalik buu ah. Marka hadda waxaynu hellay Cabdullaahi bnu Maslamata bni Qacnab Alqacnabi oo Imaamu Maalik ka warinaya, isagana uu ka sii warinayo Imaamu Albukhaari. Waa mutaabaca taama oo Shaafici shiikhiisii waa lagu waafaqay. Wa wajadnaa lahu ayضa, hadalka lagu noqoyo waxaa kaloo aan u hellay Imaamu Shaafici, ila shiikhu waa Shaafici, waa ramyu xajar bicusfuuray, ya hal dhagax buu laba shimbir ku wada dilaya. Imaamu Shaafici iyo madhabtana waa difaacaya, faqduruu 30, dhinac kalena tusaalihiina waa ku tusaalaynaya.
Shaaficiyaduna madaahibta waxay kaga nasiib badan yihiin marka cilmulxadiidka la yidhaahdo, riwaayatan wa diraaya, sanadan wa matnan, musطalaxan wa usuulan, ragga hogaaminaya ugu caansan ee kutubta ugu badan leh waa shaaficiyo, musdalaxa iyo xadiidka. Usuulu fiqigana waanu fiqigu ka maarmayn, iyagana isagana lambar wan bay ku yihiin. Xanafiyada iyagu waa baab kale, laakiin saddexda madhabee kale ee isku manhajka ah shaaficiyada muctamada. Marka xadiidkii iyo usuulkiiba way isla haystaan. Saasaa culimo badan oo aan madhabta ahayn yidhaahdeen sawaabka waxaa ugu dhow afarta madhab shaaficiyada baa ugu dhow. Wawajadna lahu ayضa mutaabacata qaasirata fi saxiixi bni Khuzayma min riwaayati Caasim bni Muxamed can abiihi Muxamed bni Zayd can jaddihi Cabdillaahi bni Cumar bilafd fakamiluu 30, 30-ka Shacbaan dhammaystira. Oo hadda Imaamu Shaafici waxaa lagu mutaabaceeyey saxaabiga, waayo isagu muxuu ah? Maalik can Naafic can Ibni Cumar. Marka hadda waxaa lagu waafaqay sanadka dhammaadkiis oo ah Cabdullaahi bni Cumar. Wa fii saxiixi Muslim waxaa ku yimi min riwaayati Cubaydillaahi bni Cumar can Naafic can Ibni Cumar bilafd faqduruu 30, oo 30 iyo faqduruu labadiiba israaceen. Taasi ma taama mise waa qaasira? Ya mar haddaad Maalik weydeen maxay noqonaysa? Maalik can Naafic buu ahaa moogta Shaafici, waa qaasira wey. Shiikhu shiikhiisi baa lagu waafaqay. Shiikhu wuxuu uhi walaa iqtisaara, waxa weeye lagu gaabsan maayo oo ku gaabsi ma jiro fii hadihi almutaabacati, mutaabacadan yada ah, yani mutaabacadu ka hadlaya ka masale ahaan maaha tii ugu dambaysay. Sawaaun waxaa isku mida kaanat ahaatay mutaabacadii taamatan mid dhammaystiran am qaasiratan ama mid gaaban ha noqoto, sidii lagu soo macneeyey. Cala allafdi, ay wala iqtisaara cala allafdi, lafdi oo keliya lagu gaabsan maayo. Bal iska daaya, low jaa'at bilmacna, hadday macnaha ka waafaqdana kafa, way ku filanta. Laakinahaa se yeeshe mukhtasatun, waxay ku kooban tahay mutaabacadii, ama lafdi ha noqoto waxa la mutaabiceeyey ama macnaha xadiidka ha noqoto waxa laysku mutaabaceeyey, waxay ku kooban tahay bikowniha ahaanshaha ay tahay min riwaayati dalika asaxaabi, isla saxaabiga in laga warinayo. Oo hadda xadiidkana waa xadiidu Cabdillaahi bni Cumar. Haddii lafdiga Shaafici lagu waafaqo iyo haddii macnihii uu wariyey macno la mida lagu waafaqo, mar haddii isla saxaabigii Cabdullaahi bni Cumar ay tahay, mutaabaca la yidhahda lafdan wa macna, kay doonta baa noqoto. Wain wujida haddii la helo matnun matni oo yurwaa la soo warinayo min xadiidi saxaabiyin aakhar, saxaabi kale xadiidkii, saxaabigaasoo yushbihuhu ama xadiidkaasoo yushbihuhu xadiidka shabbahaya, fi lafdi xagga lafdiga iyo walmacnaa xagga macnaha, aw fi lmacnaa faqat, ama xagga macnahu keliya ka waafaqaya oo ka shabahaya, fahuwa waxaa la yidhaahdaa ashaahidu, shaahid baa la yidhahdaa. Wa mihaaluhu tusaalihiisu fi lxadiidi aladii qadamnaah, xadiidkii inoo soo hormaray ee fain gumma calaykum, haddaynu ku tusaalayno isagoo shaahida oo saxaabigu saxaabi kale u yahay, maa rawaahu Nasaa'iy min riwaayati Muxamed bni Xunayn can Ibni Cabbaas can nabiyi sala allahu alayh wasalam, fadakara waa sheegay mila xadiidi Cabdillaahi bni Diinaar can Ibni Cumar sawa, isagoo isku mida. Fahada bilafdi, kaasi waa lafdiga wey, yacni waa shaahidun bilafdi. Kii hore Ibnu Cumar buu ahaa, waxaynu u helnay shaahidun soo kii hore Ibnu Cumar mu ahayn? Ha, Ibnu Cabaas weeye kani. Nacam, Moxamed ibnu Xunayn can Ibni Cabaas, ka dambeesheeda ku dhacday. Marka xadiidkii hore Ibnu Cumar buu ahaa, kan dambana waa Ibnu Cabaas, waana isla lafdigii wey.
Waa shaahidun bilafdi wey. Wa ama bilmacna, shaahid xagga macnaha ah, fahuwa maa rawaahu lbukhaariy min riwaayati Muxamed bni Ziyaad can Abi Hurayra bilafd fain gumiya calaykum, haddii bisha laydinka qariyo daruur iyo wixii la mida, faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Markaa dee lafdigii Imaamu Shaafici ma aha, laakiin waa macno ku dhow macnihiisi wey, saxaabiguna waa ka duwan yahay, marka waa shaahidun bilmacna. Wa khasa qowmun, qolo waxay ku gaar yeeleen almutaabacata mutaabacada bima xasala bilafdi, wixii lafdiga ku xasilay, sawaaun kaana waxay isku mid ahaaya min riwaayati dalika asaxaabi am laa, mise ma noqon. Washaahidana waxay ku gaar yeeleen bima xasala bilmacna kadalik. Marka qoladani waxay leeyihiin haddii waxa la yska waafaqay uu macnaha yahay oo keliya, waxaa la yidhaahdaa shaahid baa la yidhaahdaa, saxaabigu isku mid ha noqdo ama ha kala duwanaado. Haddii lafdigu iswaafaqana waxaa la yidhaahdaa mutaabaca, saxaabigu ha iswaafaqo ama ha kala duwanaado. Qolaa iyaguna xaggaa ka eegay, laakiin sida loo badan yahay ee macruufka ah waa in saxaabiga la eego wey. Saxaabigu isku mid hadduu noqdo waa mutaabaca bilafdi aw bilafdi walmacna. Haddii saxaabigu kala duwanaadana xataa binafsi lafdi hadduu yahay shaahid baa la yidhahda. Waqad tutlaqu, in lagu ilaaqo lagu magacaabaa la arkaa almutaabacatu mutaabacadii cala shaahidi shaahid, wa bilcagsi cagsiga oo shaahidkana mutaabaca lagu sheego. Walamru fiihi sahlun, taasina way iska sahlanta. Marka Albani oo kale iyo culimmada la midka duruqda jamcisa ee doonaysa inay isku quweyso, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waa saxiixun biuruqihi bay odhanayaan xilliyada qaar. Marka uruqdaasi mutaabacaad iyo shawaahid labadaba way noqonaya. Marna way caddaynayaanoo saxiixun bilmutaabacaat bay odhanayaan, marna waxay ku gaabsanayaan saxiixun bishawaahidi, shawaahiddaasi mutaabacaat iyo labadaba ay leedahay. Qaarna way caddaynayaanoo saxiixun aw xasanun bishawaahidihi wa mutaabacaatih. Marka way isu tegayeen. Shiikhu wuxu uhi waclam, waxaad ogaataa ana tatabuca uruqi, dabagalka asaaniidda la dabagelay, min aljawaamici, kutubta jawaamicda ah asaaniiddii ku jirtay lagu dabagelay. Aljawaamic waa kitaabka koobsanaya kula abwaabi alxadiid, hadday tahay altafsiir, alaadaab, almanaaqib, alaxkaam alfiqhiya, alcaqaa'id iyo wixii la mida. Jawaamic baa la yidhahda. Bukhaari iyo Muslim iyo baa lamida. Sunan waa kuwa inta badan ka hadla alaxkaam alfiqhiya baa sunan la yidhahda. Min aljawaamici iyo walmasaaniidi masaaniidda iyo walajzaai ajzaada lidalika alxadiidi, xadiidka loo dabagelay, alladii kaasoo yudanu loo malaynaya annahu fardun, inuu keli yahay, raawigiisu bimacnaa keli yahay, liyuclama si loo ogaado hal lahu mutaabicun am laa. Huwa dabagalkaasi tatabucaasi alictibaaru baa la yidhahda. Marka ictibaarku waa shaqadii lagu ogaanayay shawaahidda iyo mutaabacaadka ayaa waxaa la yidhaahdaa ictibaar baa la yidhahda. Wa qowl Ibnu Salaax uu yidhi macrifatu alictibaari walmutaabacaati walshawaahid, kitaabkiisa Culuum alxadiis sidaa uu baabaysanayo, qad yuuhimu wuxuu ku moodsiinayaa ana alictibaara qasiimun lahumaa, mid labadooda u dhigma inuu yahay oo ay isu dhigmaan mutaabaca iyo shawaahid iyo ictibaar. Walaysa kadalik, sidaa ma aha, bal iska daaya, huwa isagu ictibaarku hay'atu tawasuli ilayhima, waa qaabkii lagu gaadhayay shawaahidda iyo mutaabacaadka. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa macrifatu alictibaar lilmutaabacaati waashawaahid, ay liajli wusuuli almutaabacaati waashawaahid.
Laakiin dee Ibnu Salaax waxaa loogu jawaabi karaa, hadda wuxuu uga jeedaa mustalax noocyuu leeyahy. Noocyadiisa waxaa ka mida nooc la yidhaahdo mutaabacaat, iyo nooc la yidhaahdo shawaahid, iyo nooc la yidhaahdo ictibaar. Marka waa saddex nooc. Kamuu hadal hadda inay ishoosgelayaan iyo inay kala madax bannaan yihiin, laakiin baabkan waxaa lagaga hadlayaa saddex nooc, laakiin xidhiidh ka dhexeeyo. Xidhiidhkiina inooma kala sheegin. Wa jamiicu maa taqadama, wixii hormaray dhammaantii oo min aqsaami almaqbuuli, maqbuulka qaybihiisa ka mida, taxsulu waa xasilaysaa faa'idatu taqsiimihi, qaybintiisa faa'iidadiisu, biictibaari maraatibihi, marka la eego maraatibtiisa kala duwan, cinda almucaaradati, markay iskhilaafaan baa la ogaanayaa. Oo saxiix iyo xasan hadday iskhilaafaan, dee waxaa la qaadanayaa saxiixa la qaadanaya. Xasan iyo daciif hadday iskhilaafaan, waxaa la qaadanayaa xasankaa la qaadanaya. Xasan lidaatihi iyo xasan ligayrihi hadday iskhilaafaanna, xasan lidaatihi baa la qaadanaya. Xadiid muttafaqun calayhi ah iyo xadiid Muslim la keliyooba baa iskhilaafay, waxaa xoog badan hadday iskhilaafaan xadiiun muttafaqun calayh, wahaakada. Intaa shiikhu tamhiid buu kuugu sheegayaa baabka soo socda uu ugu gogol xaadhayo. Uma almaqbuulu, xadiidka la aqbalay, yanqasimu wuxuu u qaybsamaa aydan lagu noqoyo ilaa macmuulin bihi, mid lagu camalfalayo, iyo wagayri macmuulin bihi, midaan lagu camalfalay. Liannahu maxaa yeelay in salima, hadduu ka badbaado, min almucaaradati, xadiidka loo khilaafay, ay lam yaati aanu iman khabarun xadiid yudaaduhu lid ku ah, fahuwa kaasi almuxkamu baa la yidhaahdaa. Wa amhilatuhu, tusaalayaashiisu, kaiiratun waa badan tahay. Waana sida haalibka ah xadiidkii inaanu xadiid kale khilaafin. Inama alacmaalu binniyaat, man axdaa fi amrina, cufiya liummati alkhata wanisyaan, alxalaalu bayin, waa badan yihi, waa alaslu fi laxaadiid haalibka wey. Wa in curida, haddii lagu khilaafo oo xadiidkaa la khilaafo, xadiid kale uu khilaafo, falaa yakhlu, kama madhna xaalku, ima an yakuuna inuu yahay mucaariduhu ka khilaafay maqbuulan mid la aqbalaya milahu isagoo kale, aw ama yakuuna uu ahaanayo marduudan mid la celinayo oo daciifa. Fathaani, ka labaad hadduu daciif noqdo, laa athara lahu, wax raada ma leh kaa daciifka saxiixa khilaafay, lianna alqawiya, maxaa yeelay ka qawiga ah, laa yu'ahiru fiihi, saamayn mayso, mukhaalafatu daciifi, daciif inuu khilaafo wax saamayna ku keeni mayso. Wain kaanat ilmucaaradatu, khilaafku haddii uu yahay bimilihi, xadiid la mida oo bimacnaa maqbuula, falaa yakhlu, xaalku kama madna, ima an yumkina, inay suuro gasha, aljamcu, in la iswaafajiyo, bayna madluulayhimaa, labadooda macne ay ku tusayaan, bigayri tacasufin, iyadoo aan la isku kalifayn, aw laa, ama inaanay suurtoobin jamcintaasi. Fain amkana aljamcu, jamcintu hadday suuragal noqoto, ay biduuni takalluf, fahuwa nawcu lmusama mukhtalif alxadiid baa la yidhahda. Laamta haddii la fatxiyana waa bannaan tahay, laakiin waxaa mashhuura mukhtalifu alxadiid, xadiidkii iskhilaafsanaa. Wamahala lahu Ibnu Salaax, wuxuu ku tusaaleeyey bixadiidi laa cadwa walaa tiyara maca xadiid, iyadoo loo eegay laa cadwa, xanuun gudbaa ma jiro, walaa tiyarata, baasaysi wax la yidhaahdaana ma jiro, wax la baasaysanayo, gumaystiya wixii la midkaa, maca xadiid, iyadoo lala qabo xadiidkii fira, ka baxso, min almajduumi, kii judaamka qabay, xanuunka judaamka la yidhaahdo, firaaraka, sidaad uga ordayso, min alasadi, libaax. Wa kilaahuma, labada xadiidba, fi saxiix, saxiixa ayay ku sugan yihiin. Wa daahiruhuma, sida ka muuqanaysaana, altacaarud, waa inay iskhilaafsan yihiin. Halkaas sheikhu wuxuu kugu tilmaamayaa marka la leeyahay laba xadiis baa iska hor yimi, inamaa huwa fi aahir, waa sida innaga inoo muuqanaysa, fii xaqiiqati alamr sax ma waayo. Walow kaana min cindi gayr illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Isma khilaafaya. Sunnaduna waa la mid, alaa wa inii uutiitu lkitaaba wa milahu maca.
Wixii Qur-aanku baxo ayaa sunnaduna hadday ansaxdo iyaduna baxaysa. Marka tacaarudku waa sida inoo muuqanaysa wey. Wa wajhu ljamci baynahuma, qaabka loo jamcinayo labadan xadiid waxay tahay ana hadihi alamraad, xanuunadan, laa tucdii bitabciha, sideeda kuma gudbiso waxa weeye xanuunka. Laa cadwa ay biabci, isdhexgal la isdhexgalay, isdhexgalkaa xanuunku ku gudbi maayo. Laakin Allaha sayeeshe Alleh subxaanahu wa tacaala jacala waa ka yeelay mukhaaladata almariidi, kii xanuunsanayey, biha maradkaa ku xanuunsanayay, dhexgalka uu dhexgalay, lisaxiixi kii fayooba, sababan sabab buu ka yeelay liicdaa'ihi inuu u gudbiyo maradahu xanuunkiisa. Uma qad yatakhallafu, intaa dabadeed inuu baaqdaa laga yaabaa daalika gudbintaasi can sababihi sababtiisa, kama fii gayrihi min alasbaab, sida asbaabta kaleba ku sugan. Oo mar kastoo sabab lala yimaado dee musababkii khasab maaha inuu ka dhasho. Waxyaabaha Ilaahay uu sabab ka dhigay inay sababtii ka dhalataa mar walba khasab maaha. Ubadku muxuu ku yimaadaa? Muxuu ku yimaadaa ubadku? Dee guur xalaala buu ku yimaadaa, in la guursado kadibna galmo la sameeyo. Iyadoo la sameeyey baa haddana ubad aanu dhalanay, oo welibana inta la isbaadho la odhanaya xabba qabtaan labadiinuba, oo hadhow intay kala tagaan baa mid waliba mid kale wax ka dhalay. Marka shayga Ilaahay uu sababta ka dhigay way dhici kartaa inay baaqato, qadarkaa loonbaa ka xaasila. Kada jamaca baynahuma Ibnu Salaax tabacan ligayri, isagoo culimo kale ku waafaqaya. Marka Ibnu Salaax wuxuu leeyahay xadiidka laa cadwa wax gudbaa ma jiraan, waa sida loo diiday wey. Laakiin xadiidka odhanaya ka fogow ka xanuunsanaya, wuxuu leeyahay waa min alasbaab, wayna baaqataa wayna dhacdaa, isagu saasuu ka dhigay. Walawlaa sida mudan fi ljamci, jamcinta aqwaal badan baa lagu jamciyey. Xaafidku wuxuu leeyahay waxaa ka mudan sidaa Ibnu Salaax an yuqaala in la yidhaahdo ina nafyahu sala allahu alayhi wasalam, diidmada nabigu uu diiday lilcadwa xanuunku inuu gudbo, baaqin calaa cumuumi, wuxuu baaqi ku yahay caamnimadiisa oo xanuunna ma gudbo. Waqad saxa qowluhu sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxaa ka sugnaaday laa yucdii shayun shayan, sida sunanta ku timi, shayna shay xanuun uma gudbiyo. Wa qowluhu sala allahu alayhi wasalam uu ku yidhi liman caarada, ninkii khilaafay, biana albaciira alajraba, isagoo daliishanaya awrka cadhada leh oo yakuunu ahaanaya fi libili asaxiixa, geela fayow, fa yukhaalituhaa kadib dhex gelaya, fatajrubu ay geelii wada cadhoobayo, xaysu radda calayhi biqowlih, nabigu wuxuu ugu jawaabay qowlkiisa ah faman acda alwal, kii markii hore cadhada qabee xanuunsanayey isaga yaa xanuunka ku keenay, yaa ku keenay xanuun? Dee Ilahay baa ku keenay. Yacni ana Allaha subxaanahu wa tacaala ibtada'a bidalika fi athani, Ilaahay baa ka labaad ku bilaabay, kama ibtada'ahu fi lwal, siduu ka horeba ugu bilaabay. Horta xadiidkaas saasaynu ku qaadayna, laa cadwa. Wa ama alamru bilfiraari min almajduum famin baabi sadi daraa'ic wey, in laga fogaado dadka xanuunsanaya ama xanuunada faafa qaba, amarka laynagu siiyeyna waa min baabi sadi daraa'ic. Waxaa la awdayaa wadooyinka ku gaadhsiinaya waxaan wanaagsanayn, lianlaa yatafiqa lishakhsi, si aanay qofka ugu kulmin ama aanay ugu dhicin, liladii kii yukhaalituhu shayun, kii waxa weeye uu soo dhexgelayay shay oo min daalika kaa ka mida, oo bimacnaa markuu dhex galay mid xanuunkaa qaba kadibna ka qaaday, bitaqdiiri illaahi tacaala ibtidaa'an, qadaraad Ilaahay uu u qadaray bilow ahaana ku qaaday, laa bilcadwa almanfiya, aan ku qaadin gudbitaanka nabigu diiday calayhi asalaatu wasalaam. Fayadunna kadib uu u maleeyo ana dalika Xanuunkaa ku yimi bisababi mukhaaladatihi, dhexgalka uu dhexgalay ka xanuunsanaya sababtiisa inuu ugu yimi uu u maleeyo. Fayactaqida, uu rumeeyo, sixata alcadwa, waxa weeye isqaadsiintu inay sugan tahay, kadib uu rumeeyo. Fayaqaca, uu ku dhaco, fi lxaraji, cidhiidhi iyo dembi uu ku dhaco. Fa umira, waa la amray, bitajanubihi, kii xanuunsanaya inuu ka dheeraado, xasban, iyadoo la goynayo, lilmaaddati, yacni maaddada ama meesha qofka wax ka soo gelayaan iyadoo la goynayo ayaa waxa weeye la amray inuu ka fogaado. Wallahu aclam. Shiikhana isaguna sidaasuu ku jamciyey. Culimada qaar waxay yidhaahdeen, iyaguna ku jamciyeen, in laa cadwa ay caam tahay, fira min almajduumna uu khaas yahay, oo judaamkaa si gaara la ysaga ilaalinaya. Laa cadwa waa caam, majduum iyo kuwa la midka ee axaadiistu ku timi ee la yidhi ka fogaadana, kuwaana si gaara baa loo qaadanaya, waa la yska ilaalinaya, waana sidaa Suyuudi dooranayo. Waqad sanafa fi hada nawc, waxaa ka alifay Ashaaficiyu kitaaba ikhtilaafi alxadiid, kitaabka loo yaqaano, waana gaarna waa loo daabacay, umka Imaamu Shaaficina qayb ka mida wey. Laakina hase yeeshee lam yaqsid istiicaaba, umuu qasdiyin axaadiista iskhilaafsan ee la jamcinaya inuu ku wada koobo. Wa sanafa fiihi bacdahu, isaga dabadii waxaa ka qoray Ibnu Qutayba, Cabdullaahi ibni Muslim ibnu Qutayba Addiinawari, kitaabkiisa loo yaqaano Ta'wiilu Mukhtalifi Alxadiid, hal mujalad buu ku taabacan yahay, waa kutubta ugu qiimaha badan wey. Waaطaxaawiyu, oo isaguna Sharxu Mushkil Alaathaar, oo ah kutubta ugu weyn, inkastuu fiqiga badiyey isagu xagga fiqiga, oo 15 mujalad ayuu ku taabacan yahay isagu, Muasasat Risaala, taxqiiq Shucayb Alarnaa'uud. Laakiin niqaash Xanafi iyo fiqiga axaadiistii laysku hayay ayuu isagu badiyey. Laakiin Ibnu Qutayba caqiido iyo fiqi iyo baab walba isagu xoogga ayuu saaraya. Kutubta badanoo kalena waa laga alifay, Tahdiib Alaathaar, Tabari, qadiiman wa xadiian, kutub cusub, way badanta kutubta laga qoray. Wain lam yumkin iljamcu, haddaanay suurtoobin in la jamciyo, falaa yakhlu, kama madhna, ima an yucrafa, in la garto, altaariikhu, xilliga, aw laa, ama aan la garan xilliga. Fain curifa, haddii la garto taariikhda, wa habata, ay sugnaato, almutaakhiru, kii dambeeyey, bihi, taariikhda uu ku sugnaado, aw ama biasraxa minhu, wax kaba cad, fahuwa kaasi annaasikhu, naasikh weey, walaakharu, ka kalena almansuukhu baa la yidhahda. Wanaskhu, naskhigu markaa dee kaka cad xagga dambena way inoogu iman doontaa. Altaariikh waa in la ogaado xilligii. Xadiidkanina wuxuu ahaa dagaalkii Beder buu ahaa, kan kalena wuxuu ahaa dagaalkii Uxud ayuu yimi ama Fatxu Maku ah. In taariikhda sidaa loogu ogaado, ama saxaabiguba uu caddeeyo oo uu yidhaahda hada aakhirun, kanaa dambeeyey, oo isagu warkaba inoo soo koobo, iyaduna waa biasraxa iyo wixii la mida. Shiikhu wuxuu uhi: wanaskhu, naskhigu, rafcu tacalluqi xukmin sharci, rafcu in la kor yeelo tacalluqi xukmin sharci, xukum sharciya tacalluqiisa iyo xidhiidhkiisa, bimacnaa uu la xidhiidhayo mukalafiintii ayaa la kor yeelaya. Xukumkaas bidaliilin sharciyin baa lagu kor yeelaya, daliilkaasoo mutaakhirin canhu, ay can ilawal, kaa hore ka dambeeyey. Marka tacalluqu laqba ahaana ishkaal baabuu keenayaa, macna ahaana ishkaal buu keenaya. Rafcu xukmin sharciy, xukum sharciya in la kor yeelo, intaasaa waadixa, intaasaa la qaadanaya. Ama tacalluq waxaa ku jira mas'ala caqadiya.
Oo waxa weeye ishkaalkeedu badan yahay. Qolyaha aaminsan waa ashaacirada, sifaat lafcaal tajadudka iyo xuduudka tilmaamaya ayay diidaan, oo kalaamullah inaanu mar ku wada hadale yatakalamu mata shaa wa kayfa shaa wa bima shaa ayay diidan yihin. Marka wax jumlaa bay ka dhigayaan. Markay tanoo kale u baahdaan, axkaam badan baa la nasakhaya. Waxaa la nasakhay waa tacalluqii bay leeyihin, ee xukumka laftiisii maaha. Masale caqiidaa baa ku jirta, laakiin dee usuuliyiin badan baa sheegay, shiikhuna saasuu soo qaatay. Shiikha laftiisuna ragga dee waxa weeye masaa'il ashaacirana ku dhacay, masaa'il ahlu sunnaha ku waafaqay baabusifaadka ayuu ka mid yahay. Marka waxyaabaha laga yaaba inay usoo dhunteen. Marka rafcu xukmin sharciyin bidaliilin sharciyin mutaakhirin canhu. Wannaasikhu naasikhuna maakii weeye dalla ku tusiyey cala arafci koryeelid almadkuuri la sheegay. Kii dambeeye wax nasakhayeyna waa maa dalla cala rafci almadkuur wey. Wa tasmiyatuhu in lagu magacaabo naasikhana majaazun wey, lianna anaasikha ka wax nasakhaya fi lxaqiiqati xaqiiqa ahaan huwa allahu tacaala alla weeye xaqiiqatan. Yani xataa nebigu hadduu wax nasakho, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa, ilahay bay u laabanaysa. Wa yucrafu naskhu waxaa lagu garanayaa biumuur, waxyaabo. Asraxuhaa waxaa ugu cad maa warada fi nas, naska inuu ku soo arooro in la caddeeyo in la nasakhay, ka xadiidi Buraydata fi saxiixi Muslim: kuntu nahaytukum, wuxuu uhi nabigu, waxaan ahaa mid idiin diiday can ziyaarati alqubuur, xabaalaha in la booqdo, fazuuruuha booqda, ay alaan hadda booqda, horaan idinku diiday laakiin hadda booqda, fa inahaa maxaa yeelay booqashadaasi tudakiru alaakhira, aakhiro ayay idi xasuusinaysa. Marka ziyaaratu lqubuur manhi bay ahay, waxaa lagu nasakhay ibaaxo inay bannaan tahay ama ay sunno tahay, waayo ziyaarat lqubuur waa sunna wey, inay sunno tahay ayaa waxa weeye lagu nasakhay oo nahyigii lagu bedelay. In la nasakhayna nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, naasikha iyo mansuukhaba nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa minhaa waxaa ka mida waxyaabaha lagu garanaya naskhiga maa yajzimu asaxaabiyu, wixii saxaabigu uu goynayey ee jasminayey biannahu mutaakhirun inuu dambeeyey, ka qowli Jaabirin weeye: kaana aakhiru lamrayni, labada xaalo kii dambeeyey min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama wuxuu ahaa tarka alwuduu'i, weyse in laga tago, mima masat innaaru, wixii dabtaabanayay laga weysaysanayo. Akhrajahu asxaabu sunan, waana xadiis saxiixa wey. Marka bilowgii wuxuu ahaa tawada'uu mima masat innaar, ka weysaysta wax kastoo dabtaabtay, hilibgeel, hilib adhi, ugaadhi, yaa xataa beriiskii la karkariyey, wax kasta oo dab lagu bisleeyey ha laga weysaysta bay ahayd. Waayo biyuhu dabkay qaboojinayaan. Wax kulul haddaad cuntay oo la kariyey, weyse ka dabagee bay ahayd. Waxaa lagu nasakhay xadiidkan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii dabtaabtay noocay u tahayba weysadii laga weysaysanayey waa la nasakhay, waa la nasakhay. Marka shaaficiyadu waxay leeyihiin xitaa hilibgeelii baa soo gelaya, hilibgeelii baa soo gelaya. Xaalkii nabiga ugu dambeeya wuxuu ahaa inaan laga weysaysanayn, halkaasay daliishanayaan. Qolada kalena maxay leeyihiin? Hilibgeela ka daaye, waayo hal xadiid ayaa nabiga la weydiiyey: ana tawada'u min luxuumi alghanam? Qaala in shi'tum fatawada'uu wain shi'tum falaa tawada'uu. Ama ka weysaysta ama ha ka weysaysanina. Ana tawada'u min luxuumi libil bali? Qaala nacam, tawada'uu min luxuumi alibil. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa inay laba kala duwan yihiin. Axaadiistanina waxay tilmaamaysaa wixii dabtaabanayey ee looga weysaysanayey dab inuu taabtay, xaalkii dambe wuxuu ahaa Inaan laga weysaysanayn, laakiin geela axaadiis gaara baa ku timi. Haddaad Shaafici noqotona dhib ma leh, laakiin ka weysayso. Wa minhaa waxaa ka mida maa yucrafu wixii lagu garanayay bitaariikhi xilliga, wa huwa isaguna kaiirun, waa badan yihi. Kanaa horreeyey, kanaa dambeeyey, aad bay u badanta. Kutub badanna waa laga alifay annaasikh walmansuukh. Walaysa minhaa kama mid aha buuhi shiikhu maa yarwiihi wixii uu soo warinayay alsaxaabiyu saxaabi almutaakhiru lislaami, islaamkiisu uu dambeeyey, mucaaridan xaal uu yahay kaa uu soo warinaya mid khilaafsan limutaqadimin canhu, ay limarwiyi mutaqadimin canhu, saxaabi ka horeeyey xadiidkiisa isagoo khilaafsan. Masaladan usuuliyiintuna waa ka hadlaano, waxay tahay haddii laba xadiid iskhilaafaan, kala dambaynta markaad baadhayso waa in la yidhaahdaa xadiidkani wuxuu soo baxay xilliga, kana xilligaasuu soo baxay, laakiin aan la odhan saxaabigani uu ka horreeyey xagga islaamnimada saxaabiga kale. Marka saxaabiga islaamnimadiisu dambaysay baan filayaa inuu xadiidkiisu dambeeyey, ila mar dambuu soo islaam, sidaa ogeed xadiidkiisaa ka nasakhaya. Taa loo odhan maayo. Cilladana isagaa sheegi doona. Lixtimaali waa aqbalka ay aqbalayso, ay ixtimaalayso an yakuuna inuu yahay saxaabigan dambe samicahu mid ka maqlay xadiidkiisa min saxaabiyin aakhara, saxaabi kale, aqdama ka sii qadiimsan min almutaqadimi almadkuur, kaa horreeye la sheegay. Saxaabigan aynu leenahay saxaabiga waa ka islaamnimo dambeeyey, waxaa suuragala xadiidka uu warinayo saxaabi kaa hore ka sii horreeyey inuu ka wariyey. Mar hadduu saxaabi yahayna inuu de ku kalsoonaado oo aanu sheegin oo isagu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Mursal saxaabi baa la yidhahdaa, waa la aqbalaa, waayo mar hadduu saxaabi yahay cidduu ka wariyeyna saxaabi tahay waa la aqbalay. Ixtimaalkaasi waa suuragal. Aw ama milihi, ama mid la mida inuu ka wariyey oo bimacnaa kaa hore la xilliya, fa arsalahu, kadibna uu ka irsaaliyey. Milihi waxaa laga bedelayaa aqdama, kaa uu ka wariye aanu sheegin kana iskhilaafeen waabuu ka sii horreeyey ama waaba la xilli, aw milihi waa la xilli, fa arsalahu kadibna uu ka irsaaliyey, labada xaalaba oo bimacnaa ma sheegin, ma magacaabin ee nebigu toos sheegay. Laakiin hase yeeshee in waqaca haddii u dhaco altasriixu caddayn bisamaacihi lahu, maqalkiisa uu ka maqlay xadiidkiisa min annabiyi sala allahu alayhi wasalama nebiga, fayatajihu waxaa sax noqonaya ama wajiih noqonaya ama weji yeelanaya an yakuuna naasikhan, inuu naasikh noqdo maadaama uu dambeeyey isagu uuna caddeeyey nabiga inuu ka maqlay. Bishardi, laakiin waxaa loo shardinayaa an yakuuna inuu yahay lam yataxamal midaan ka qaadan can inabiyi sala allahu alayh wasalama nabiga shay-an shay qabla islaami, intaanu soo islaamin, oo islaamkiisu ha dambeeyo, laakiin ka waran isagoo gaal ah hadduu xadiiskaa nabiga ka wariyey? Waayo waa la ogol yahay markuu soo islaamo xadiidkii uu xilligii gaalnimada nabiga ka maqlay inuu ka wariyo. Bukhaari iyo Muslimna waa ku jirta xadiisanu in badan soo mara. Jubayr bnu Mutcim muxuu yidhi? Samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaqra'u bilmagribi bituur. Xilligaana wuxuu u yimi maxaabiistii Badar siduu u furan lahaa, gaal buu ah. Waa markii ugu horraysay igu bilaabantay buu yidhi islaamnimadu, laakiin ma islaamin, isagoo aan muslim ahayn buu laabtay, waayo wafdi buu ahaa. Xadiiskiisuna waa muttafaqun calayh. Marka taasaa suuragala, taas waa ixtimaal. Mid labaad baa suuragala, taa waa la fahmay soomaa? Mid labaad baa suuragala. Saxaabigan aynu leenahay islaamnimadiisu way dambaysay, welibana nebigu toos uga maqlay xadiidka, saxaabiga kalena waa ka horreeyey. Saxaabigaa ka horreeyey horta ma nool yahay xilliguu kani wax warinaya mise ma noola? Hadduu nool yahay.
Soo suuragal maaha ila nabigay la wada joogaan. Kani markuu mar dambe soo islaamay inuu xadiidkiisa nebiga ka maqlay, kii ka islaamnimo horreeyeyna maalin dambe oo ka dambaysay inuu xadiidkii nebiga ka maqlay, soo suuragal ma? Marka waxaa kaloo tani ay u baahan tahay haddii la doonayo in isaga la qaatay in la yidhaahdo saxaabigii horreeyeyna waa inuu hore u dhintay isagoo mootankani soo islaamay oo nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, si toosana uu caddeeya inuu nabiga ka maqlay. Waxyaabahaasoo dhan baa u baahan dee in la wada helaana waa adagta. Sidaa ogeed culimmadu waxay yidhaahdeen kanaa islaamnimo horreeye lama eega bay yidhahdeen, waayo ixtimaalaad badan baa gelaya. Wa ama alijmaacu ijmaaca miyaa falaysa binaasikhin, wax ma nasakha ijmaacu, bal iska daaya yadullu wuxuu ku tusaya calaa dalik, nasikhitaan buu ku tusaya. Oo qaacidadu waxay tahay waxa weeye alijmaac laa yansakh walaa yunsakh walaakin yadullu cala annaasikh. Ijmaac waxba ma nasakho, isagana lama nasakho, laakiin wuxuu ku tusaa daliil wax nasakhaya, daliil wax nasakhaya ayuu ku tusaya. Wain lam yucraf haddaan la garan altaariikhu taariikhda, falaa yakhlu kama madhna ima an yumkina inay suuro gasho tarjiixu axadihima, labada xadiid mid in la xoojiyo, cala alaakhari ka kale laga xoojiyo, biwajhin qaab oo min wujuuhi tarjiixi qaababka loo kala rajaxa ka mida ee almutacalliqati la xidhiidhaysa bilmatni xagga matniga, sida in la yidhaahdo matnigan wuxuu tilmaamayaa xaaraan, ka kalena xalaal, hadday iskhilaafaanna ka xaaraanta la qaadanayo. Ama la yidhaahdo matnigani asalkuu ku socdaa, ka kalena asalkuu inaga kaxaynayaa, ka asalka inaga kaxaynayaa la qaadanaya, ka horena asalkiibuu ku socday, asalkii ayuu ku socday. Sida xadiidkii inamaa huwa badcatun minka, xadiidu Talqi bni Cali, qofku xubinkiisa hadduu taabto ayaa nabiga la weydiiyey, waxaa la yidhi badcatun minka, waa xubinkaa mida, oo haddaad madaxaaga taabatay iyo wejigaaga weysadu may kaa jabaysaa? Maya. Kanna waa la mid. Xadiidu Busrana muxuu yidhi? Man massa dakarahu falyatawada. Marka ka inaga kaxaynaya asalkiibaa xoog badan, waayo kaasi waa xilligii aan la jidayn in laga weysaysanayn ayuu ku soo baxay. Aw bilisnaadi, waataynu soo maray, kani waa muttafaqun calayh, kanna waa muslim, kani waa mutawaatir, kani waa aaxaad, kani waa mashhuur, kani waa ghariib, wahaakada. Aw laa, ama ma aha sidaas. Fain amkana hadday suurtowda atarjiixu in lakala rajaxo, tacayana waxaa caynoobaya oo waajibaya almasiiru ilayh in xaggiisa la aado, wa ilaa haddii kale falaa maya. Tarjiixaana dee culimmadu waa ku kala duwanta. Shaaficiyadu mid bay rajaxayaan, qaacido ayay qaadanayaan xagga sanadka ama matniga ku saabsan. Maalikiyaduna xadiidka khilaafsan bay qaadanayaan, iyagoo ku rajaxaya qaacido sanadka ama matniga ku saabsan. Waa waxyaaba madaahibta aadka isugu khilaafaan. Wa ilaa haddii kale falaa, haddii la kala rajaxi waayo, fa saara waa ahaanaya maa daahiruhu, axaadiista daahirkeedu ay tahay atacaarudu iskhilaaf, waaqican mid u dhacaya calaa hada tartiibi qaabkan. Aljamcu waa la jamcinayaa in amkana hadday suurtowdo, faictibaaru naasikhi waalmansuukh ayaa la tixgelinaya. Waa sida jumhuurtu qabaan. Xanafiyadu iyagu waxay ka bilaabaan annaasikhu waalmansuukh, taariikhday eegayaan, dabeedna naasikh walmansuukh bay ka dhigayaan. Markay taa waayaan bay jamcinta u gudbayaan. Laakiin sida jumhuurtaa sax, aljamcu in amkana faictibaaru naasikhi waalmansuukh, fatarjiixu in la kala rajaxo in tacayana almurajixu, wixii lagu kala rajaxayay hadduu cayn noqdo oo la garto. Uma atawaqufu waa laga joogsanaya can ilcamali camal biaxadi alxadiiayni, labada xadiis mid lagu camal falayo. Shiikhu wuxuu ihi wtacbiiru in laga cabiro bitawaqufi in laga joogsanayo awlaa waa ka mudan tahay min atacbiiri in lagu cabiro lafdiga bitasaaqut, oo dee kutubta way ku badan tahay oo waxay odhanayaan tacaarada fatasaaqata, labada xadiis way iska hor yimaadeen kadibna way isla dhaceen, labadaba waa laga tegaya. Waayo tasaaqud uma habboona axaadiista in loo isticmaalo.
Wada meesha maxaa ka soo baxaysa? In la yidhaahdo labadii xadiis waa isla dhaceena ha la tuuro baa ka soo baxaysa. Lianna khafaa'a tarjiixi axadihima, qarsoomidda ay qarsoomayso labada xadiis mid in la xoojiyo cala alaakhari ka kale laga xoojiyo, inamaa huwa binisbati, in kaleba maahe, waa marka loo eego, lilmuctabiri, kii eegayey, fi lxaalati araahina, xaaladda taagan ee labada xadiis u dhaxaysa, maca ixtimaal, iyadoo lala qaba inay aqbalayso, an yadhara ligayrihi, culimo kale inay u muuqato, maa khafiya calayhi, wixii ka qarsoomay. Wallahu aclam. Waxaynaan tasaaqud u odhanayn, tawaquf baa la odhanaya, waayo labada xadiidee iskhilaafay culimmadu intay meel isugu wada timaaddo ma wada baadhaya, hadba shiikha ay la joogto ayaa baadhaya. Markaa shiikhaasaa markay isku soo taagto wuxuu samaynayaa tawaquf ilaa ay u kala caddaanayso, ama uu caalim kale oo ay u kala caddaatay uu qallidanay. Laakiin in la yidhaahdo tasaaqud sax ma. Qaacidaduna waxay tahay mana dhicin mana dhacayso laba xadiid oo dhinac walba intay ka sinnaadeen culimmada dhammaantoodna ay yidhaahdeen waa laga tawaqufaya. Horena uma dhicin, dibna u dhici mayso. Laakiin waa binisbati licaalimin mucayan, caalim baa odhanaya anigu waa ka tawaqufaya labada xadiid, laakiin cala aliطlaaq ma jirto. Uma almarduudu, in la celiyaa xadiidka, in la celiyo oo bimacnaa daciif u noqdaa. Wa muujibu raddi, celinta waxaa keenayaana ima an yakuuna, waa inuu ahaado, lisaqtin, dhicitaan oo min isnaadin, isnaadka ay wax ka dhaceen, aw طacnin, ama duritaan, fii raawin, raawiga la durayo, cala ikhtilaafi wujuuhi acni, qaababka loo طacninayo iyaday kala duwan tahay. Acamu huwa, isagu oo طacnigaahi, acamu waa ka caamsan yahay min an yakuuna, inuu ahaado, liamrin, shay yarjicu u laabanaya ilaa diyaanati raawi, ninka raawiga ah diintiisa, ma cadliba ma faasiqba iyo wixii la mida, aw ama ilaa dabdiha, ama xifdigiisa. Labadaasoo keliya maahe, ka badan buu noqonaya oo la arki doono. Fasaqdu, dhicitaanku, ima an yakuuna, waa inuu yahay, min mabaadi'i sanad, sanadka bilowgiisa, min tasarufi musanifin, mid kitaab alifay ficilkiina ah, tasarufkiisa iyo ficilkiisa ah, aw ama min aakhirihi, sanadka xaggiisa dambay wax ka dhaceen, ay ilisnaadi oo bacda taabiciyi, taabiciga dabadii ah, aw gayri dalika, ama labadaa waxaan ahayn, bilowga iyo dhammaadka waxaan ahayn. Falawalu, ka hore, almucallaqu baa la yidhaahdaa, sawaaun waxa isku mida kaana saaqidu ka dhacay noqoy waaxidan mid keli ah am akaru, ama wax ka badan ha noqdo. Mar haddii bilowga ay wax ka dhaceen, mucallaq baa la yidhahdaa. Wa baynahu, mucallaqa dhexdiis, iyo wa bayna almucdali, mucdalka dhexdiis, alaati kaasoo uu imanayo dikruhu, sheegidiisu, cumuumun wa khusuusun min wajhin baa u dhaxeeya. Cumuum wa khusuus min wajhinna waataynu hore u soo marnay. Waxaa looga jeedaa mid waliba dacal buu gaar u leeyahay, meella way iska soo gelayaan oo way wada wadaagayaan. Fa min xayu tacriifi almucdal, marka laga eego, biannahu inuu yahay saqada minhu inaani, laba inay ka dhacday iyo fasaacidan wax ka badan, maca tawaali, iyadoo ay isxigaan, yajtamicu, waa la kulmayaa, maca bacdi suwari almucallaq ayay iswaafaqayaan. Oo mucallaqii haddii sanadka bilowgiisa laba ama saddex isxigaa ay dhacaan, horta waa mucallaqo, waa bilowgii. Dhinaca kalena waa mucdalo, laba isxiga iyo saddex isxiga ayaa meeshii ku sugan, halkaa waa ku kulmaya. Wa min xayu taqyiid lmucallaq, marka laga eego mucallaqii in lagu qayday biannahu min tasarufi musanifin, intaasi waa iska caddayn wey. Innaga waxaa maqsuudku yahay min mabaadi'i sanad, sanadka bilowgiis inay wax ka dhaceen, yaftariqu minhu, uu ka duwanaanayo. Oo waxaa u shardiya mucallaqa sanadka bilowgiis inay wax ka dhacaan.
Id cila huwa isagu acamu min dalika, dhinaca marka laga eega mucdalku waa ka caamsan yahay. Mucdalku caam buu noqonaya oo bimacnaa bilow iyo dhammaad iyo dhexdaba laba iyo ka badan xidhiidhi hadday dhacaan waa mucdal wey. Wa minha, laakiin waxaa magac ahaan xoog badan, horena waynuu soo mar, bilowgii hadday saddex ama laba isxiga dhacaan ma mucallaq baa la siinaya mise mucdal? Keebaa xoog badan? Mucallaq baa la siinaya, mucallaqaa xoog badan. Wa min suwar lmucallaq waa kan inoo sheegay. Wa min suwar lmucallaq waxaa ka mida an yuxdafa, in la xadfo, jamiicu sanad, sanadka dhammaantii. Mar haddii la wada xadfayna dee waa mucdal wey. Wa yuqaalu, la yidhaahda maalan tusaale ahaan, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Wa minha waxaa ka mida an yaxdifa, raawigu inuu xadfo, ama an yuxdafa, in la xadfo, ila asaxaabi, saxaabiga mooyaane, oo la yidhaahdo qaala ibnu Cabbaas samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, aw ama ila ataabiciya wasaxaabiya macan, sanadka in la wada xadfo bilow ilaa laga soo gaadhayo taabici, taabiciga la daayo iyo wixii ka dambeeyey. Wa minhaa waxaa ka mida an yaxdifa, inuu xadfo, man xadaahu, shiikhiisa inuu xadfo, wa yudiifahu, xadiidka uu tiriyo, ilaa man fawqahu, ciddii ka sii dambaysay. Fain kaana, hadduu yahay, man fawqahu, cidda shiikhiisa ka sii sarraysa ka dambaysa, shaykhan, shaykh hadduu u yahay, lidalika almusanif, ninka kitaabka qoray hadduu shiikh u yahay, faqad ikhtulifa fiihi, waa laysku khilaafay. Hal yusama, ma lagu magacaabaya, tacliiqan tacliiq, aw laa, mise lagu magacaabi maayo? Waa Bukhaari oo kale, shiikh buu xadiid ka wariyey, shiikhaa uu xadiidka ka wariyey buu ka booday, shiikhiisii buu u booday. Shiikhaa uu u boodayna isna waa min shuyuukhi Albukhaari, shuyuukhda Bukhaari buu ka mid yahay. Marka ma la odhanayaa waa tacliiq mise la odhan maayo? Shiikhu wuxuu uhi wasaxiixu, saxiixu, fii hada kaa marka la eego, altafsiilu, tafsiil wey. Fain curifa, haddii lagu garto, binasi, nas cad haddii lagu garto, aw ilistiqraa'i, ama dabagal, ana faacila dalika, ninka sidaa sameeyey, mudallisun, inuu mudallis yahay, qudiya bihi, inuu mudallis yahay baa lagu xukumaya. Oo shiikh uu wax ka maqlay laakiin hadda xadiidkan aanu ka maqal ya ayuu waxa weeye xadiidkii ka warinaya, siiqo ixtimaalana kaga warinaya. Wa ilaa, haddii kale oo aan tadliis lagu aqoon, waa sida Bukhaari oo kale, fatacliiqun, tacliiq baa la odhanaya. Wa inamaa dukira tacliiqu, in kalaamaa tacliiqa waxaa loogu sheegay fii qismi lmarduudi, qaybta la celinayo, liljahli, waa jahliga lagaga sugan yahay dartii, bixaali lmaxduufi, kan la xadfay xaalkiisa, ma hiqa mise waa daciif. Waqad yuxkamu, in la xukumaa suurtowda, bisixatihi, inuu saxiix yahay mucallaqi, in curifa ay ilmaxduufu, ka la xadfay haddii laysla garto in la yidhaahdo waa saxiix baa suuragala isagoo mucallaqa, bian yajii'a, inuu yimaado, musaman, iyadoo la magacaabay, min wajhin aakhar, isnaad kale ayaynu ogaanay cidda meeshan laga xadfay inay hebel tahay, hebelna uu iqa yahay, saxiix buu noqonaya, waana sida Bukhaari sameeyo. Fain qaala, hadduu yidhaahdo raawigii, jamiicu man, mid dhammaantii, axdifuhu, aan xadfaya, hiqaatun, waa kuwa lagu kalsoon yahay, hayga dababaadhina buu, jaa'at, waxaa imanaysa, masalatu tacdiili, masaladii cadli in lagu xukmiyo, cala alibhaami, maca alibhaami, iyadoo ibhaam uu weheliyo, oo ninku uu leeyahay xadaanii hiqatun, hiqadaasi waa kuma? Allahu aclam, la garan maayo, waa mubham. Waljumhuuru, jumhuurtuna, laa yuqbalu, waxay qabaan inaan la aqbalayn, xataa yusamaa, in la magacaabo. Saasaa saxiixa. Masaladan aqwaal baa ku sugan. Qole waxay leeyihiin mar hadduu yahay imaam la yaqaano min a'immati aljarxi waaltacdiil, hiqa ah, la aaminsan yahay, oo uu idhaahdo xadaanii hiqatun, aynu ka aqbalno. Qolo saasay yidhahdeen, laakiin waa laga badany, waana daciif. Waayo waxaa laga yaabaa agtiisa inuu iqa ka yahay laakiin lagu khilaafsan yahay baa suuragala.
Qole waxay yidhaahdeen waa sida loo badan yahay, la aqbali maayo ilaa la ogaado iqadaasi cidda ay tahay. Qole waxay yidhaahdeen haddii Imaamu Maalik iyo Shaafici ay sidaa yidhaahdaan oo Imaamu Shaafici yidhaahda xadaanii iqatun, Shaaficiyadu waa ku gowracan tahay bay yidhahdeen, waa inay aqbalaan, waa imaamkoodii. Hadduu Maalik yidhaahdo, Maalikiyadu waa inay qaataan, waa inay qaataan bay yidhahdeen. Wain yaqul xadaa man laa atahim aw hiqatun aw kullu shaykhin lii wusim bihiqatin uma rawaa can mubhami laa yuktafaa cala asaxiixi faclami cinda aljumhuur. Wa qiila yuktafaa fi xaqi man qalladahu wa qiila laa maa lam yubin. Qolena waxay yidhaahdeen ninkii la qallidanaya waa la aqbalaya hadduu sidaa yidhahdo. Laakiin qaala Ibnu Salaax hunaa wuxuu yidhi in waqaca alxadfu, xadafku hadduu dhaco waa tacliiqi, fii kitaabin kitaab ultuzimat la laazimay sixatahu sixadiis kalbukhaariyi wey, famaa ataa fiihi wixii gudihiisa ku yimi biljasmi siiqada jasmiga ana ku yimi, yacni qaala iyo dakara iyo rawa iyo wixii la mida, dalla wuxuu tusaya cala annahu habata isnaaduhu cindah, isnaadkiisu inuu agtiisa ka sugan yahay. Wa inamaa xudifa, in kalaba maahe waxa loo xadfay ligaradin ujeedo oo min alaqraadi ujeeddooyinka ka mida, sida inuu xadiidka macno ku wariyey ama isagoo xidhiidhsan meel kale uu ku sheegay hadda uu soo koobayo iyo wixii la mida. Wamaa ataa fiihi wixii ku yimi Bukhaari bigayri aljasmi, siiqa aan la goyn, yani siiqat tamriid, siiqat tadciif, sida yuxkaa wa yurwaa wa yuqaalu wa yudkaru iyo wixii la mida. Fa fiihi maqaalun, hadal baa ku sugan. Waqad awdaxtu, waan caddeeyey amhilata dalika fi nukati cala kitaabi Ibni Salaax baan ku caddeeyey buuhi xaafidku. Wuxuu ku caddeeyeyna waxay tahay Bukhaari mucallaqaadkiisu waa laba: inuu meeshan mucallaq ka dhigay laakiin meel kale oo isla Bukhaarigiisa ah uu xidhiidhiyey, kaa warkiisu waa cadi, iyo mucallaq Bukhaarigiisa meel ka mida aanu ku xidhiidhin. Kaasaa laba loo qaybinaya. Bisiiqati aljasmi wixii ku yimi waa saxiix sida halkaa lagu sheegay. Bisiiqati tadciif wixii ku yimi yuxkaa wa yudkaru, waxaa ka soo baxaya inuu saxiix yahay, inuu xasan yahay, xasankaasoo u qaybsamaya xasan lidaatihi iyo xasan ligayrih. Waxaa kaloo jira inuu noqonayo daciif oo xitaa xasan ligayrihi aanu noqonayn. Kaana uu caddeeya Bukhaari, siiqatu tadciif buu ku sheegaa uuna caddeeya. Waxaa ka mida kitaabu salaa wuxuu odhanayaa wayudkaru can nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxaa laga sheegay laa yatatawacu alimaamu fii makaanihi, imaamku maamuumkuna waa la mid, meeshuu faralka ku tukaday yaanu ku sunnaysan ee ha ka wareego. Walaa yasixu buu ka dabageyey, mana ansaxay, mana ansaxay. Axaadiis kaloo ku timi masaladana waa jirtaa, Albani uu saxiixinayo, laakiin Bukhaari waa caddeeyey, walaa yasixu buu ka dabageyey. Wayna badanta, hadduu daciif yahay wuu caddeeya. Marka halkaa waxaa ka soo baxaysa mucallaqaadka Bukhaari siiqatu tadciif ku yimi badankeedu waa xasan ama waa saxiix, inta daciifka ana isagaaba inoo caddaynaya. Waxaa la mida xadiidkii man kaana lahu man uhdiya lahu hadiyatun fashurakaa'uhu fajulasaa'uhu shurakaa'uh, ninka hadiyad loo soo hadiyadeeyo raggii la fadhiyeyna waa la leeyihi. Bukhaari wuxuu ihi wayudkaru can nabiy, dabeedna xadiiskaasuu sheegay walaa yasixu buu yidhi, sunantuu ku jira, laakiin culimo kala quweysay biuruqihi wa asaaniidihi wamaa ila dalik. Laakiin waa wixii qaybsamaya de, haddii hal moobeelo hadiyada lagu keeno de lagula qaybsan kari maayo, laakiin salla timira baa lagu keenay de waad qaybinaysa, waa wixii qaybsamaya. Wathaani ka labaad wa huwa isaguna maa saqada waa kuu ka dhacay min aakhirihi xaggiisa dambe, man mid baa ka dhacay bacda taabiciyi taabiciga ka dambeeyey, huwa isagu almursalu mursal baa la yidhaahdaa. Hadalkiisu waa badan yahay, halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam Cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.